Balaankii Ceergaabo waa laga qabtay ama qorshe magaaleedkii magaalada waa la qurxiyey. Waxaa galay maskax badan baa galay oo maal badan baa galay. Cidda loo qurxinayay maaha wasaaradda howlaha guud, waa shacabka reer Ceergaabo iyo gobolka Sanaag. Magaalo walbana shacabkaa loo qurxinayaa. Dadka isku dayaya ama uu damacu ka gelayo inay kusoo durkaan ama ay wax ka bedelaan, waxaan halkan uga diraynaa digniintii ugu dambeysay. Waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Farxad weyn bay dhammaanteen inoo tahay maanta inaynu wada joogno xarunta gobolka, maamulka ee gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo, inagoo joognaa shaqooyinkii qaranka iyo howlihii ay xukuumadda iyo dowladdu ay bulshadeeda iyo dalkeeda u haysay. Sidaa ka wada warqabtaan, ilaa maalintii doorhaato waxaanu ku sugnaa magaalada Ceergaabo, halkaas oon kaga soo qeyb galnay xafladii qalinjabinta dufcaddii sideedaad ee jaamacadda Sanaag. Shalayna safar dheer oo aanu ku marnay waqooyiga gobolka Sanaag oo aanu ku gaadhnay degmooyinka waaweyn ee Xiis iyo Maydh, halkaasi oo mashaariic horumarineed ay dowladdu wado oo ceelal biyooda laga hirgelinayay. Wafdi badan oo guddoomiyaha gobolka iyo wasiir ku-xigeenkii biyo ay ka mid ahaayeen. Maanta waxaynu halkan u joognaa inaynu ku daahfuro ololaha kirooyinka guryaha dowladda oo guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan muddooyinkii ugu dambeeyey ka soconayay, lagana soo daahfuray magaalooyinka Hargeysa, Berbere iyo Burco, iyadoo ayn maanta magaalada Ceergaabo ka daahfurayno. Maalmaha soo socdana magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool laga daahfuri doono. Ujeedada laga leeyahayna ay tahay in la xaqiijiyo hantida maguurtada ay dowladdu leedahay, iyadoo ay hantidaa dowladda mas-uul uga tahay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta. Sidoo kale waxay wasaaradda howlaha guud muddooyinkii u dambeysay ay guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka waday mashaariic waaweyn oo ah mashaariic waaweyn oo horumarineed oo ah qorsheynta magaalooyinka ama master planka, kuwaasi oo ay tahay ujeedada koowaad in la gaadho 23-ka degmo doorasho ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, laguna horeysiiyo magaalooyinka lixda gobol ee waaweyn, iyadoo iminka ay ka qabsoomeen magaalada Ceergaabe xarunta gobolka Sanaag, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Waxaa iminka uu ka bilaabmayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaa ku xigaysa caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa. Degmooyinka yaryar dalkana wuxuu kasoo qabsoomay Beligubadle, Xariirad iyo Salaxle, iyadana la bilaabayo. Dhammaanna degmooyinka dalka wada gaari doonaa. Ujeedada laga leeyahay magaalo qorsheynayaashaasi waxa weeyaan in magaalooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland la qorsheeyo oo la habeeyo hanaankooda degsiimo, islamarkaana kor loo qaado bilicdooda iyo qaabka ay dhismayaasha iyo magaalooyinku ay u ekaan doonaan, maadaama dalkeenu yahay dal koraya oo dhismayaashu ay badanayaan, si aynu uga hortagno in magaalooyin isku cufan oo aan lahayn goobihii danta guud iyo goobihii bulshada iyo goobihii waddooyinka waaweyn, si aynu u muujino inayn magaalooyinkeena iyo dalkeenu wadamada caalamka magaalooyinkooga u yeesho. Waa shaqada ugu weyn ee wasaaradda howlaha guud guud ahaan dalka ka wado. Sidoo kale waxaa soo gebagaboobay oo iminka magaaladii u dambeysay ee Buuhoodle, gobolka Buuhoodle ka socda diiwaangelinta hantida maguurtada, diiwaangelinta hantida qaranka, taasi oo ka bilaabmaysa xafiiska mas-uul kasti uu joogo waxaa yaala ilaa iyo dhiska ama hantida ay dowladdu leedahay. Ujeedada laga leeyahayna waxa weeyaan inaynu xaqiijino oo aynu diiwaanka gelino hantida dowladdu ay leedahay ama asadka qaranka, si loogula xisaabtamo mas-uuliyadda iyo waajibaadka ka saaran cid kasta oo ku shaqeynaysa xarumaha dowladda. Ololahan kirooyinka aynu maanta magaalada Ceergaabo ka daahfurayno waxa weeyaan wax allaale wixii guri dowladeed ku yaala magaalada Ceergaabo iyo xarunta iyo gobolka Sanaagba oo isugu jira afar qaybood: guryo ay dedegan yihiin oo kiraysan, kaalmo shidaal, meherado, bakhaaro. Dhammaantood waxaa laga doonayaa kirooyinka ku waajibay si loo ogaado oo bulshada loogu soo bandhigo inay yihiin hanti dowladeed oo ay dowladdu leedahay oo wasaaradda howlaha guud ay ka mas-uul tahay. Markaynu leenahay kiro, macnaheedu maaha kirooyinkii ganacsiga oo kalaa laga doonayaa, laakiin waa wax yaryar oo ku waajibay oo xaqiijinaya farayana mas-uuliyadda ka saaran meeshan inay tahay meel dowladdu leedahay oo waajib ka saaran yahay maadaamuu degan yahay inuu ilaaliyo una ogaado inay tahay hanti dowladeed uu adeegsanayo. Ololahani wuxuu socon doonaa muddo 7 maalmooda oo si rasmiya uga soconayo magaalada Ceergaabo gudaheeda, iyadoo degmooyinka kalena la gaari doono. Waxaan ku bogaadinayaa maamulka gobolka iyo taliyaasha ciidamaduba in muddadii hawshani ay soo socotay ee diiwaangelintoodii hawshooda la waday, howlwadeennada wasaaradda howlaha guud inay gacan fiican ka siiyeen. Inta hadhay shaqadaana waxaan ku adkeynayaa inay sii labanlaabaan oo ay shaqadaasi insha Allahu tacaala inaga soo dhammaato.
Arrimaha kale, master plankii Ceergaabo waa laga qabtay ama qorshe magaaleedkii magaalada waa la qurxiyey. Waxaa galay maskax badan baa galay oo maal badan baa galay. Cidda loo qurxinayay maaha wasaaradda howlaha guud, waa shacabka reer Ceergaabo iyo gobolka Sanaag. Magaalo walbana shacabkaa loo qurxinayaa. Dadka isku dayaya ama uu damacu ka gelayo inay kusoo durkaan ama ay wax ka bedelaan, waxaan halkan uga diraynaa digniintii ugu dambeysay. Waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Wixii uu maray master plankaasi waxba lagama bedeli karo, lagumana soo durki karo. Ciddii arrintaasi ku sifooda ama lagu soo qabtana sharcigaa lala tiigsan doonaa. Waxa weeyaan qofkaasi qof quruxda iyo qiimaha iyo tacabkii magaalada la geliyey waa qof kasoo horjeeda oo doonaya inuu magaalada uu madmadow geliyo. Taa awgeed waynu ka hortegaynaa, tallaabana laga qaadayaa. Master planka magaalada Ceergaabo shaqadii baa qabsoontay weyneyd ee practicalka ahayd. Shaqa ahaan technical ama wixii farsamaa ee dhiman wasaaradda iyo dowladda hoosaa wada qaban doona oo dhammayn doona. Marka ay dhammaato ee maababka lasoo wareejiyo ayuunbaa sifooyinka looga faa'iidaysanayo, ama danguud ha noqoto ama dadyowgu wadooyin yaryar oo weli la calaamadin doona harsan, markaasaa loo ogolaan doonaa, loo furi doonaa. Cid isku dayi karta inay aaminto ama qaadato in dan guud oo ku jirta dhulkii master planku maray ay midab bedelaan ama ay mulkiyaan, taana lama aqbalayo, lamana ogolaan doono. Ciddii isku daydana sharcigaa la horkeeni doonaa. Guud ahaan aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, shaqo wanaagsan baan idin rajeynayaa.